Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida ayaan idin haynaa caawa. Waxaad ku daawan doontaan update-kii suuqa kala iibsiga, saxiix waaweyn oo dhacay, kuwa kaloo hadda markaa diradda la saarayo saacadii lasoo dhaafay, wax badan oo laga hadlayay. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Chelsea. Wararkii ugu dambeeya laga helaya waxay tilmaamayaan wiilka lagu magacaabo Axel Disasi in safka kooxda kubadda cagta Monaco isagu kasoo dhammaaday, islamarkaana rasmiyan ayay Chelsea iyada ugu dhawaaqeysaa. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamay, islamarkaana aan sahlanayn, laacib quality-giisu shaki badan aan la gelin karin, islamarkaana cajiiba ayaa markaas isagu lagu tilmaamaa. Mustaqbalkan aan adiga kubadda cagta Chelsea anfici doona. Chelsea wiilkan waa ay qaateen, rasmiyan bayna ugu dhawaaqeen, waana mid ka mid a xidigaha cajiibko. Rasmiyan Axel Disasi safka kooxdaas buu isagu noqon doonaa. Okay, haddii aanu ka hadalno Leroy Sané, miyuu Barcelona isagu aadi doonaa? Warar badan baan kaaga hayaa oo ku saabsan mustaqbalka wiilkan. Markaasi warbixintu waxay ka timid ama lagu daabacay barta Bild laga ama Welt laga leeyahay, afka Carabeed Bild noqonayo, laakiin Welt uu isagu noqonayo afka Jarmalka. Welt ayaa lagu daabacay, waxaana markaasi la tilmaamayaa in ninkii Sane ah wax niyadaysan ugu jirin inuu ka tago markaasi kooxda kubadda cagta Bavaria. Lakiin ogsoono, webkan mar walba wuxuu ka shaqeynayaa waxa masaalixda u ah naadiga kubadda cagta Bavaria ama naadiyada Jarmalka. Marka la yaab ma noqonayso haddii aad aragtid waxyaaba sidaasi a. Markaa wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan Leroy Sané isagu in naadiga kubadda cagta Barcelona safkeeda, hadde waxaan ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, in safkeeda hadda uu aado uma qorshaysna baa leeyahay. Sabab kale oo waxaa jirta markaasi uusan u aadi karin bay leedahay shabakada Welt, qiimaha ku baxaya heshiiska oo adag ama ay markaa suuragal ahayn waqti xaadirkan. Marka iyaduna waan arki doonaa. Haddaba su-aal baa laga weydiiyey odaygii Pep Guardiola, laba saxiix oo waaweyn isla markaana caana. Laba su-aal baa la weydiiyey, labadaas su-aalna waxay iyadu xambaarsan yihiin macluumaadyo waaweyn oo aan sahlanayn. Markaad fiirisid ninkii Pep Guardiolaha, su-aalo baa la hordhigay. Su-aalaha la hordhigay su-aalo fudud maaha. Waxaa la yidhi, bal ka waran Gvardiol? Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay magaca qoys oo magaciisa, macnaha qoyska aada u wanaagsan oo Gvardiol oo kale. Wuxuu yidhi, horta tijaabada caafimaadka hadda maraya, waxaan rajeynaya saacadaha soo aadan si rasmi ah in safkan uga mid noqdo, isla markaana waa laacib mustaqbala buu leeyahy. Dabcan Walker baa la yidhi, wuxuu yidhi, horta laacibkan muhiim buu noo yahay. Marka la eego, marka aad fiirisid ninkii Walker ahaa, isaguna muhiim buu noo yahay buu yidhi. Dabcan sinaba ugama markaasi tanaasuli karno, weliba bixitaankoodu bedel in loo helana waa wax adag buu isagu yidhi. Marka Barcelona sheekadeeda baa markaasi la yimid. Waxaa la yidhi, Barcelona miyay dalab kuusoo gudbisay oo Bernardo iyadu ay kaaga doonayso? Waa uu fakeray, markaasuu yidhi, horta midaan idin sheego, ma doonayo laacib aan doonayn isagu halkan inuu joogo. Haddii laacibka uu rabo isagu inuu baxo, waan fasaxayaa. Saasoo ay tahay, macnaha waxaa waaye Bernardo uu u sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu aadayo ama uu rabo, laakiin Barcelona hadday iyada awoodi weydo oo dhaqaale ahaan ay bixin, isagu waxba waa iska sii joogaya meeshiisa ama PSG buu iska aadaya. Marka Barcelona kubadda agteeda taalla, wuxuu yidhi, laacibka halka inuu joogo aan rabin anna ma doonayo anigu. Wuxuu yidhi ra'yigeyga kan, wuxuu yidhi waa ra'yigeyga, laakiin wax dalaba markaasi oo munaasaba ma aan la kulmin. Odaygu warkiisu waa cad yahay. Marka Declan Rice ka waran, Arsenal buu doortay buu wanaag u rajeeyey. Marka xidigaha difaaciya wax badan buu isagu ka hadlayay markaas oo kaleo. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamaya kulan gaar inay la yeesheen ninkii markaa ahaa Sofyan Amrabat. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan ninkan inaan lagu soo darin liiska xidigaha ay markaa kulanka soo aadan ee Viola iyad ciyaari doonto ama ciyaareysaba. Markaas maxaa xala? Marka maxaa xala? The Sun waxay tilmaamaysaa ninkan inuu ka tegi karo kooxdu, laacibkan isagu inuu ka dhaman karo kooxda oo isbedel markaa uu ku fakarayo uu rabo inuu markaa dhaqaaqo. Nadiga kubadda cagta Unitedna waa push garaynaysaa. Marka Sofyan Amrabat waqti kastaba laga yaabaa inaad aragtaan isaga oo markaasi ka dhaman kara kooxda kubadda cagta. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan uu macasalaameyn doono.
Waxaan ka hadlaynaa Manchester, nadiga Viora oo Man United buu isagu aadi doonaa markaasi, waan arki doonaa. Dabcan sheekada Bernardo dalab ma la gudbiye mise lama gudbin weli, ilaa hadda ma la go-aamin, laakiin Barcelona dalab bay diyaarinaysaa. Marka war deg deg hadda soo dhacaysaas buu isagu sheegayaa, saacadaha soo aadan inay gudbisa bay u badnaan doontaa markaas. Marka waan arki doonaa. Su-aal baa laga keeno loo isweydiiyey, waxaa la yidhi laacibkii markaasi ahaa Mudryk. Horta Mudryk waa laga yaabay. Mudryk waxaa la arkay isagoo alaabtii Neymar, ninku marka la lahaa Neymarka Ukraine waa been laguma sheegin baa la yidhi. Kubadda marka lasoo tuuro, alaabtii lagaa sheegada ahayd oo kubadda lugta inta lugta kale gadaal laga dhex wareejiyo ee kubadda lagu dejinayay iyo ayaa saacadihii lasoo dhaafay isagoo kulankii ugu dambeeyey skillskiis buu ku muujiyey. Macnaha aad baa looga hadalhayay dunidu, weliba xitaa naadiga Chelsea waxay yidhahdeen ma waxaana kugu dugnaayo maaragtay meelaha weli la wareegeysa ha waxa waaye. Marka aad baa looga hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Al Ahli ee wadanka Sacuudi Arabia waxay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Franck Kessie, sida wararka warbaahinta dalka Spain laga helayo ay tilmaamayaan. Shaki kuma jirin ninkan saacadii lasoo dhaafin aada u buushgaraynaya, isla markaana ay rabeen safkooda inay geeyaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan ninkan in saf kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka dhamaan doono, waana chance weyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan inay qaadato chance weyn bay u arkeysaa. Marka wararku waxay tilmaamayaan in safka kooxdaas isagu uu ka dhamaan doono, kooxdanna isagu u aadi doono Al Ahli. Mushaar fiican baa la siinaya. Al Nasri baa soo dalbatay, waa iska diiday. Markii dambe waa ka shalay, sababto lacag waali bay usoo bandhigtay Al Nasr. Al Ahli ba lacag fiican bay soo bandhigaysaa oo laakiin iska agdhow. Markaas Juventus waxay xiisanaysaa, lakin Talyaani ma rabo isagu inuu aado Talyaani bilaash ku ciyaar. Maxaa igeenaya buu yiri khataatadaas, aniga meel lacag shaafto fiican qaadanaya ujeedaay. Waana gartiis. Marka nin walba masaalixdii isagu waa uga muhiimsan wax walba. Marka waan arki doonaa, dantiisa inuu fiirsado xaq buu leeyahy. Aanu aadnoon adiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa la xiriirinaya wiilkii hore ee markaasi Sanchez. Dabcan wax walba waa la xiriirinaya baryahan, laakiin wararkaas lama garan karo inay u dhaqaaqi doonto, lakin lacabka isagu waa daneynaya. Haddii halka aad la maxaa ku dhex jira, lakin ninkaas waa la daneynaya, waa un waa saas oo iska dhex jirta, laakiin wax hadda rasmiya ma jiraano. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United wiilkeeda Bruno Fernandes waxa uu isagu tilmaamaya ninkan inuu yahay nin Guuleed. Ninka Mason Mount wuxuu yidhi sababta ninkan kooxda loo keenay waxay tahay inuu yahay nin guushaba markaa looga dambeeyo ama nin Guuleed sifo qiyaado isagu leeyahy. Marka sababtaas ayaa keenaysa leeyahay United o. Sidoo kale Juana ninka la yidhaahdo Lilo ayaa ku laabtay kooxda kubadda cagta Manchester City, staffkooda buu ka mid noqonayaa Pep Guardiola, wuxuuna isagu ku caawin doonaa ninkan kursiga keydka inuu la fadhiisto. Enzo Maresca oo isagu ka aaday Leicester City ayuu isagu bedel u noqon doonaa Enzo Maresca. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaano Enzo Maresca. Marka halkaas bedelkiisa ninkaa baa geli doona. Warar baa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Wararkaa waxay sheegayen Julen Lopetegui inuu ka dhaman doono kooxda kubadda cagta Wolves. Lama sheegin sababta rasmiga ee wararkaasi, laakiin Julen Lopetegui odagu Millennium Stadium inuu ka taga baaba suuragala saacadihii lasoo dhaaf baa leeyahy. Wararkan baa soo baxay. Marka waan arki doonaa, laakiin wararkaas waa jiraan oo suuqa bay ku jiraan. Millennium Stadium waxaa leeyahay ninka inuu ka dhamaado ayaaba suuragala. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa dalabkii ugu horreeyey iyadoo ay gudbisay weli ka jawaab ka sugaysa kooxda kubadda cagta Brentford. 20 milyan bay iyagu gudbiyeen, isla markaana 3 milyan oo dhenis ba ku jiri doonta, macnahaas almost 3da milyan, laakiin shuruudo baa ku xidhnaan doona mar walba oo la doona haddii taa la sameeyo kan bay noqonaysaa, kan haddii la sameeyo bay noqonaysaa kan, yacni waqti baa ku xidhnaan doona markaasoo. Marka waan arki doonaa Arsenal iyo David Raya haddii iyaguna isheli doonaan. Horta soo dhowaada nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham, waraan idinka siiyo. Horta Tottenham deadline daygeedii baa lagu jiraa maanta. Suuqa deadline soomale, deadline soomale iyo deadlinekeeda bay marayaan. Marka nadiga kubadda cagta Tottenham saacadihii lasoo dhaafay aad bay u push gareynaysa ninkii ahaa Kane inay qaataan. Way la fariisteen, waxay ku yidhahdeen qiimaha 86 milyan ka badan qaado, ma rabtaa qaadaha, waa lagu kala tegaya mise ma qaadan?
Saan baa la ahaanaya markaas. Marka nadiga kubadda cagta markaasi weliba push gareyn bay wadaa, laakiin caawa haddii ay dhaafto way ka tegi doontaa, koox kale bay ku biiri doontaa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaano. Habeen dambe kulanka ay ciyaari doonto Manchester United Lens ee Sabtida ayaa laleeyahay, waqtigaas baa lagu dhawaaqi doonaa ninkii ahaa Holland inuu ciyaaro bayna u badnaan doontaa. Markaas sii share gareeya meel kasta oo aad joogto. Habeenku idin wacnaa.